Fiisikyahano badan ayaa rumaysan in qofka haddii uu raaco doonta waqtiga inuu ku aadi karo mustaqbalka ama xitaa in uu soo booqan karo xilligii gumaysiga Talyaaniga ee Soomaaliya ama xitaa xilligii SYL. Si kastoo ay ugu muuqato arrin aan caqligal ahayn, haddana brofeesaro badan oo fiisikyahano ah ayaa waxay qabaan in doonta waqtiga raacisteedu wax walba suurtagal ay ku noqonayaan. Dadka badankooduna su'aalaha la weydiiyey haddii mustaqbalka ama taariikhda loo safri lahaa halka ay aadi lahaayeen, waxay ku jawaabeen waxaan aadi lahayn taariikhdii tagtay, sida inaan soo booqanno dagaalkii koowaad ee adduunka xilliga uu dhacay iyo dadku sida ay u noolaayeen. Arrintani suurtagal ahaanshaheeda iyo fahamkeeduna waxay ku xiran tahay qofka inuu fahmay jiyometriga koonka, waqtiga siduu u socdo, maadada iyo enerjiga xiriirka ka dhexeeya. Qofka aanan intani fahmin ama konsebtiyadani aragti aanan ka haysaninna aad ay u adag tahay inuu wax ka fahmo safarka mustaqbalka iyo doonta waqtiga. Si aan u bilowno muuqaalka, haddii aad ka heshay muuqaalada fiisigiska ee noocani oo kale ah, si aan usoo badino like saar, mahadsanid. Muuqaalkan waa qaybta koowaad ee horudhaca time travelka. Fiisikyahanadu wax walba waxay u qeybiyaan cadad aad u yaryar ilaa atoomyada xitaa dhaqdhaqaaqooda millisecond in ka yar lasii xisaabiyo. Si kastoo inagu hal second ama hal ilbiiqsi inoogu muuqata waqti aad u yar oo micno aanan lahayn, fiisikyahanadu agtooda hal ilbiiqsi waxa ay ka tahay sida hal qarni oo kale. Tanina waxay inaga caawinaysaa inaan fahmno waqtiga iyo walaxda xiriirka ka dhexeeya. Waxaa xaqiiqa oo la og yahay in waqtigu isku mid uusan ahayn. Xitaa dunida aan ku nool nahay qofba qofka kale waqtigu waa mid isku beddelaya. Einstein waxaa la sheegaa inuu dhahay haddii gacanta aad saarto hal ilbiiqsi dab kuleyl ah, halkaasi ilbiiqsi waxa ay kuu noqon doontaa hal sano oo kale. Balse haddii qofka gabar uu jecel yahay hal saac xitaa uu la fadhiyo, waxaa suurtagal ah in uusan dareemin waqtiga sida uu ku dhaafay. Sidaasi darteeda waqtiga wuxuu xiriir la leeyahay qofka iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Walaxda taagan iyo shayga dhaqdhaqaaqa ku jirana waxaa kala duwan sida waqtigoodu u shaqeynayo. Waagii hore xilligii classic mechaniga Newton, waqtigu waxaa lagu qeexay mid dadkoo dhan si isku wada mid ah oo isku xawaaro ugu socda. Sida webi hal jiha oo keliya biyuhu ay ka qulqulayaan. Fiisigiska Newton waxa uu si toos ah uga hor imaanayaa mustaqbalka in la aadadaaye in lagu fakaro xitaa waa mid ka hor imaanaya. Balse ma jiro qaanuun fiisigis oo qasab ka dhigaya in dhacdooyinka mar walba mustaqbalka ay u janjeeraan. Si kale haddii koob bikeeri ah dhulka lagu tuuro, waxaa qasab ah in koobkaasi uu jabayo. Tani waa natiijo mustaqbal ah oo qof walba maskaxdiisa ku jirta. Haddaba maxaa loo arki la'yahay koobkii jabay quruuriciisa intay dib isku ururiyaan ay koob u noqon la'yihiin? Qawaacidda fiisigiska maadaama qaanuun diiday uusan jirin, tiyoori ahaan waa mid mumkin ah in walxuhu hab gadaal-gadaal ay u shaqeeyaan. Balse sidee waa su'aal weli jawaab in loo helo ee aadka u adag tahay. Maadaama tiyoori ahaan mumkin ay tahay haddii la helo foormulka dhacdooyinka dib loogu celiyo, waxaa macquul noqon karaa in qofka taariikhdii tagtay uu soo booqdo. Booqashadani suurtagalnimadeedu ama inaysan suurtagal ahayn waxaa jira borodhogsiyo badan sida borodhogsiga waalidka. Inkastoo muhiim aysan noo ahayn borodhogsiyadani sida fiisikyahanadu xal ay ugu keeneen, waxaa inagu filan oo keliya inaan fahmno in fiisikyahanada qaarkii ay qabaan waqtigan, mustaqbalka iyo wixii tegayba waa wax already sii jira. Innaga oo keliya ayaa waxaan nahay dadka waqtiga ku dhex socda. Si kale maadaama wax walba koonka ay ku dhex jiraan, second walba dhaqdhaqaaqa aad qaadi doonto inta aadan fadhiisan halka aad hadda fadhiso waqti hore waxay ahayd ama saacad ka hor wax sii jiray ama sii sawirnaa, adiga oo keliya ayaa la sugay in waqtiga aad ku soo dhex safarto. Aragtida kala qaybinta waqtiga hadda, mustaqbalka iyo wixii tagayna waxaa jira fiisigyahano badan oo qalad ku tilmaama. Tani sababta aan kugu sheegay waa inaad fahamtid fikirka ku safridda waqtiga halka uu ku yimid iyo sida dadku uga dhaadhacay.
Formulkii Einstein E equal mc square waxaa laga fahmay in waqtiga xiriir uu la leeyahay culayska maadada. Si kastoo formulkani ardayda fiisigiska ugu muuqan karo mid aan waxba micno lahayn, haddana formulkan waa midka suurtageliyay in la sameeyo bambooyinka atomka, nuclear centraalada iyo wax badan in lagu sameeyo. Waayo formulka waxa uu sheegayaa in energy-ga uu yahay walax lagu dhuftay xawaaraha ilayska oo laba jibaaran. Si kastoo tani ay inoogu muuqatay mid iska xisaab oo kale ah, haddana waa formulka aan ku fahmnay in waqtiga lagu safrin karo. Einstein maadaama uu leeyahay walaxda haddii lagu dhufto calashaan haddii ay wada kulmaan culays iyo xawaare aad u dheereeya, waxay la micno tahay energy. Dadka waxa uu formulkani ku qasbay inay ku fakaraan haddii wax ilayska oo kale xawaaro dheereeya ama xawaaraha ilayska oo kale ku socda haddii la helo, waqtigu ma soo yaraan karaa? Si aan u fahmno in waqtiga uu soo yaraan karo ama in kale, waxaa qasab inagu ah inaan fahmno special relativity-ga iyo general relativity-ga Einstein. Waxa uu ina leeyahay kownka meel walba ee culayska, yacni gravitationku, uu ku badan yahay, waqtigu si tartiib ah ayuu u socdaa. Tanina waxay la micno tahay qofka maanta diyaaradda saaran iyo qofka dhulka ku socda si kastoo xitaa isku xawaaro u noqdaan, haddana waxaa u dhexeeya farqi aad u yar oo millisecond xitaa aanan la dareemi karin. Sababtoo ah qofka diyaaradda saaran maadaama cufisjiidadka dhulka cadaadiska uu ku hayo marka loo eego kan dhulka socda uu aad u yar yahay, waqtiguna siduu u socdo aad ayuu ugu kala duwan yahay. Si kale, haddii maanta la sameeyo tareen aad u xawaaro dheereeya, xawaaraha ilayska oo kale, kadibna tareenkaasi ay raacaan 100 qof oo tareenkuna uu yahay mid adduunka oo dhan hareerihiisa ku soo wareegsan kara, 2 isbuucna loo qabtay inay ku soo noqdaan, waxaan arki doonaa isbeddel badan in saacadaha uu ku dhacayo. Dadka tareenka saaran marka 2 isbuuc oo keliya ay u tahay, dadka adduunkana 200 oo sano ayay u tahay. Tani sirteeduna waxay ku qarsan tahay special relativity-ga oo ah shayga mar haddii culayska gravitationka cadaadiskiisa uu la kulmayo, waqtigiisu waa mid si tartiib ah u socdo. Qofka haddii doon ama markab uu u qaato black holeska, waayo black holeku waxaan ognahay awoodda wax soo jiidashadoodu inay aad u weyn tahay. Maadaama ilayska xitaa oo maas aan lahayn uusan ka badbaadi karin black holeku, waqtiguna halkaasi waxa uu ku socdaa si tartiiba. Haddii saddex canug oo walaala ah oo isku mar dhashtay la geeyo saddex meero oo kala duwan, midkoodna dhulku iska joogo, waxaa kala duwanaan doonta waqtigooda. Midka adduunka ku nool marka uu noqdo qof waayeel ah, kan ku noolaa space-ka waxa uu noqon doonaa qof dhalinyaro ah oo markaasi uun jaamacad ka baxay. Si kooban, waxaa mar walba kala duwanaanaya waqtiga adduunka iyo waqtiga cirka sida uu ku socdo. Qur'aanka waxaa ku jirta aayad sheegaysa dhulka marka ay 1000 sano ama 10 qarni ay ka tahay, Alle xaggiisu inay ka tahay hal maalin oo keliya. Dadku waxa ay soo dedejisanayaan cadaabka Alle, balse cadaabka Allana ma aha mid la dib dhigayo. Halka maalin ee Alle xaggiisu dhulka waxa ay ka tahay 10 qarni oo kaamil ah. Wa inna yawman cinda rabbika ka alfa sanatin mima tacuduun.